Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa wiilkii Soomaaliyeed oo wiilkii madoobaa ee calanka qaranka dalka iyo dadka u taagnaa, cayayaanka iyo bukaan socodka iyo inta xun waxa weeye biifbaafta ka ilmaysiisa gacanta ku haystay ayaa halka fadhiya. Waa barnaamijkeeni Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waa barnaamijkii ummadda Soomaaliyeed lagu hanuunin jiray wey. Taariikhaha jira, wixii ummaddu soo martayna tafatiraya wey. Sii sheergaraya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonnimo. Waa maalintii midnimada iyo waxa weeye xoraynta ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan taataaban doonaa oon dul istaagi doonaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed, calankan buluugga ah meeshuu ka yimi, cidda samaysay, taariikhduu leeyahay iyo halganka loo soo maray. Sii sheergaraya barnaamijka. Daasadaha sanqarhaya talow maxay soo sidaan, maxay sii sidaan, maxaase ku dhex jira? Eegay Yuusuf Layli, waa ku salaamay libax, soo dhowow. Eegay, soo dhowaada. Hambalyo, hambalyo. Waa 1-da Luuliya, waa maalintii xornimada ummadda Soomaaliyeed ee heeryada gumaysiga aynu iska tuurnay. Waa maalintii shacabka Soomaaliyeed xoroobeen. Waa maalintii walaalnimada, sharafta, karaamada, dadnimada iyo waxa weeye gobonnimada ay gacanteenna soo gashay wey. Eegay, waa maalin maanta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Almahdi. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan idiin sheego Maxamed Cabdullaahi. Horta odaygii loola jeeda Cabdullaahi Farmaajo kumuu ahaa? Ninkana waad iska arkaysaan, iska tugtugle, meesha iska maraye, aamusane, Soomaalinimo, qarannimo calanka ay kaga dhigan tahay iyo dowladnimadu kaga dhigan tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: hidda hiddaa farduhu heensaha u qaadaan. Hiddo hiddo ayaa farduhu heensaha u qaadaan. Eegay, Maxamed Cabdullaahi Almahdigan maanta inoo yimi wuu hidaysanayaa qarannimada, dowladnimada, daljacaylka, xornimada iyo wanaagga wuu hidaysanaya. Eegay, Cabdullaahi Farmaajo ninkii loola jiray 5 sannadood buu wuxuu u xidhnaa gumaystihii dalka Soomaaliya haystay Talyaaniga ahaa. Wuxuu ka mid ahaa halyeeyadii Soomaaliyeed ee SYL iyo dadkii xornimada dhaliyey. Geed weliba dheecaankiisuu dhalaa. Anigu ma oran, Soomaali baa ku mahmaaday. Geed weliba dheecaankiisa ayuu dhalaa. Nin walibana qofka uu yahay ayuu tagaya. Haddii aabbaha muwaadin yahay oo halyey yahay oo qarankiisa iyo dalkiisa uu jecel yahay, waxaa khasaba inaad adiguna halyey Soomaaliyeed noqotid. Haddii laakiin aabbaha iska ahaa oday yaroo iska miskiin oo geeliisa iska raaca, ama oday yaroo turubka carbaca turubka cayaara oo maqaaxyaha ku cayaara, eegay, ama uu iska ahaan jiray aabbaha nin gumaystaha la shaqaysto oo waxa weeye gumaystaha hoos orda hadduu ahaan jiray, adiguna gumaystahaad hoos ordaysaa. Haddaad gumaystaha aabbaha kabaha u qaadi jiray, adiguna gumaystahaad kabaha u qaadaysaa oo dalkaad iibsanaysaa, dadkaad iibsanaysaa, calankaad iibsanaysaa, qarankaad iibsanaysaa, dal iyo dadtoonna garan maysid. Waana maanta waxa ummadda Soomaaliyeed ku kala baxday ee laysku bartay wey, ninka muwaadinkaa ee halyeyga halyeygu dhalay iyo ninka gumaystaha kabaha u qaadi jiray oo weligii kaba sida uu noqonay. Waxaan maanta idin caddaynaya, waxay yidhahdaan daasadaha meelaha ka soo sanqadhaa iyo daasaday calanka Soomaaliya anagaa keenay, calanka Soomaaliya 60-kii baa Hargeysa laga taagay, calankii Soomaaliya. Waa run in 60-kii Hargeysa laga taagay calanka, laakiin calanka Soomaaliya tahay calanka Soomaaliya anigoo sidaan Muqdisho geeyey oo reer Muqdishoaan calan u geeyey. Muuse Biixiyow, Muuse Jaahilow, waa adiga macnaha xafladaha kale calanka 60-kii annagaa keenay, annagaa u geynay, anigaa qaaday, anigaa hor orday, waa adiga meelaha ka yidhi. Waxaan doonayaa maanta calanka Soomaaliya meesha uu ka yimi, cidda sababta lahayd, wakhtiga la sameeyey, xilliga laysku raacay, iyo adigu calanka aad sheegtid oo tidhaahdid calan baan watay. La waqooyi annaba waa ka nimi oo reer waqooyi baanu nahay. Bal reer waqooyi meeshay calanka ku samaysteen, shanta gobol ee waqooyi meeshay calanka ku samaysteen oo ay calan isku raaceen, ummadda Soomaaliyeed inaa usoo caddaysaan baan rabaa. Anuu caddayn baanay rugcaddaa Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo ka hadlay, weliba reer waqooyiya oo weliba uhudaa Muuse Biixiyo kuwa dadka ugu xigaa oo aqoon-yahan oo ka hadlaya calanka Soomaaliya cidda samaysay, xilliga la sameeyey, 60-kii baad ka sheekaysaa. Halkaas waxaad la soo fadhiistaa 1960-kii baanu calanka geynay.
Calanka lama samayn 1960-kii. Horta shacabka Soomaaliyeed ayaan doonayaa inaan ka dabageeyo beenta iyo huhaada loo sheego, weliba khaasatan dadka reer koonfureed oo Soomaaliyeed xalaasha ah ee beenta loo sheego ee lagu beerraxawsado 60-kii baanu calan idiin keennay, xornimaanu idiin keennay, calankaygii baan la noqonay. War calan waqooyi laga sameeyey oo la yaqaano oo calankaa buluuggaa la yidhaahdo oo jira horta maba jiraba. Ciddii warkaa idinku sheekaysanaa been baa idiin sheegtay, waana idin caddaynayaa maanta. Eegay, calan buluuga oo waqooyi laga sameeyey oo waqooyi iyagoo sita oo tuurta ku sita ay Muqdisho ula tageen oo waqooyiga koonfur ku midoobeen horta ma jiro. Ciddii warkaa sheegtaana kadaab weeye, waana beenaalayaal. Markhaati cad baana keenayaanu, markhaatiga nool ayaan keenaya. Waxaan doonayaa inaan meesha ka saaro ereyga ah calan baanu geynay Muqdisho iyo calan baanu xornimaanu calan baanu soo qaaday. Waxa erey kaadiya daasadaha madhan baan doonayaa inaan soo afjaro, daasado madhan oo meelaha ka qayliya oo cunfi iyo qabyaalada dishay. Teeda kale, Muuse waa dhagarqabe horta, jaahila, waana askari, waana ninkii dila dadka ku leynaya Boorame, shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqayay, ee wax kale iska daayay dadkii soo qaxay ee Soomaali Galbeed ka yimi ee waxa weeye dhargigii iyo Mingiste ka soo qaxay ee soo degay gobollada Waqooyi Galbeed. Ninkii intuu u tegay isagoo jabhad wata Soomaali Galbeed dadka ku noolaa, anuu odhan maayo qabiil gaara bay ahaayeen, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay ahayd, dadkii ka soo cararay gumaystaha Mingiste ka soo cararay ee yimi gobollada Waqooyi Galbeed ee Wajaale iyo inta udhexaysa aagaas iyo Gabiley iyo Hargeysa dusheeda soo degay qaxootiga ahaa, Muuse Maadhar isagoo dabaabaad wata oo jabhada intuu u tegay uu dadkiina laayay. Waa lafaha uu maanta soo guro, lafaha uu maanta soo guro liyaado waanaa laayay, waa lafihii dowladda Soomaaliya, reer koonfureed baana xasuuqay, reer koonfureed baana laayay, faqash baana laysu ku hayo. Waa dadkii masaakiinta Soomaali Galbeed ka yimi oo uu ku xasuuqay, raashinkoodiina ka dhacay. Habeenka madow intuu u galo oo dadka laayo ayuu raashinkana ka qaadan jiray. Eegay, ninkan aad ku dawaqdeen Farmaajo, maxaa Maxamed Almahdi ninkan u bixiyey, waxaa dhalay Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa dhalay ninkii 5 sannadood gumaysiga Talyaaniga u xidhnaa ee SYL abaabulay ee diiday gumaysi dalkiisa iyo dadkiisa inuu qabsado. Ninkaasaa dhalay. Haddaad la yaaban tahay Muusow, ood yaaban tahay oo dabaajiirtii iyo dabakanaaxyadii iyo daalimiintii iyo dhagarqabayaashii o dhan hadday yaaban yihiin oo leeyihin war ninkan see wax u wadaa, ninkan waxaa dhalay muwaadin Soomaaliyeed oo wadaniya oo xiniyale oo dalkiisa iyo dadkiisa u dhintay oo 5 sannadood xabsi ugu jiray. Magaca Farmaajo wuxuu ugu baxay baan idiin sheegay. Cabdullaahi Farmaajo markii la xidhay, Allah u naxariistay, Talyaanigu waxay cunaan bahal yaado Farmaajo oo subaga roodhi baa la siin jiray, Farmaajadaasaa loo mari jiray, Farmaajaduu jeclaa. Magaca Farmaajo halkaas ugu baxay, xabsi Talyaanigu uu geliyey dartii buuna ugu baxay magacu. Maxaan idin dhegaysiinaya? Dadkii xalaashaha gobollada waqooyi ka soo jeedo runta sheegaya, 1954-tii calankan in la sameeyey, reer waqooyi isku soo wada duubo, inta xanuunsan iyo inta caafimaadka qabtaba, inaanay lahayn wax calan la yidhaahdo oo ay waqooyi laga sameeyey oo koonfur loo qaaday inaanay jirin. Waa dhegaysta, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa ruucaddaa 80 jira oo wax badan usoo taagnaa ninkan hadlaya.
Runta ka sheegaya waana taabtay. Markii aynu diyaar garoobaynay ma aynaan samaysanin calan. Weliba waa taabtay ee 54-kii calankaa Soomaaliya waynu diidnay, 60-kiina isagii baynu doorannay. Ma aynaan samaysanin dastuur, ma aynaan samaysanin dastuur, ma aynaan samaysanin wax leehda national anthem. Wax allaale waxaynu samaysanay ma jiro.
Laakiin waynu u gabaynay, waynu u heesnay, Soomaa Cismaan?
Waa kala laba.
Gabayga iyo heestu, calan aad u heestay iyo calan aad u gabayday waa kala laba. Laakiin 1954-tii markii calanka buluuggaa la sameeyey way diideen, waanu diidnay buu leeyahy. Si fiican inaad u dhegaysataan Ayaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ee la waalayo calanka buluugga waan geynay. Muuse Maadhar meelaha ka baroranayo, Faysal Cali Waraabe filinkartoona, calanka Soomaaliya buluugga annagaa u geynay. Annaga xaggee, maalintee, goormee, xilligee, saacadee calanka buluuggaa keentay? Yaa sameeyey calankan buluugga? Ninkii Cawaale la ohan jiray ma Muuse walaalkiisu ah mise Muuse in adeerkiisu ah? Xaggeed calan ku samaysay? Si fiican u dhegaysta aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka hadlay.
Runta ka sheegaya.
Runtuu ka sheegaya.
Waana taabtay. Markii aynu diyaar garoobaynay ma aynaan samaysanin calan. Weliba waa taabtay ee 54-kii calankaa Soomaaliya waynu diidnay, 60-kiina isagii baynu doorannay. Ma aynaan samaysanin dastuur, ma aynaan samaysanin dastuur, ma aynaan samaysanin wax la yidhahda national anthem. Wax allaale waxaynu samaysanin ma jiro.
Laakiin waynu u gabaynay.
Sii sheergaray.
Waa kala laba, waa kala laba. Markaana calankaynu u haysaynay inaa waa xusuusantihiina, Allah xitaa Cadde kii uu lahaa ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nuqsaano, kaa buluug ahaa buu ahaa. Waayo wax Soomaali lahayn aynu samaysanay ma jirto. Naftana aynu naftana runta u sheegno, war innagaa waxba qabsan.
Sog horta waxaad maqlayseen in odagaa Soomaaliyeed yiri 1954-tii calanka markii la sameeyey waynu diidnay. Taariikh kale aan idiin hayaa, nin xog ogaala oo weliba aan maanta la oranayn koonfur buu ka yimi ama bari buu ka yimi, reer waqooyiya oo Muuse weliba jifi hoose isla yihiin oo isku abtirsadaan weeye odagan hadlaya. 1954-tii calanka markii la sameeyey rag Soomaaliyeed baa sameeyey oo reer koonfureeda isku soo wada, koonfur ba isku wada dhe ayaa sameeyey, ilaa koonfur iyo waqooyi baynu u kala xidhnay. 54-tii way diideen calanka, waxay dhaheen ma rabno. Muhiimadda meesha taal, abwaanka Allah u naxariistay de ka nasiib kana saa, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, Allah u naxariistay, Suldaan Timacad, xaq buu u lahaa. Laakiin aynu kala saarno nin gabiyey oo calan u gabiyey, waa loo heesay, waa loo gabiyey, waa loo dagaalamay. Ragba calan ha waxaad la soo fadhiisataa daasaday ka nasiib ka nasaar ninkii yidhi baanahay. Ninkanaad maanta Muuse Maadhar halkaa haysto oo uu leeyahay Farmaajo Farmaajo, aabbihiisaa 5 sannadood wuxuu u xidhnaa calankaa buluugga iyo qarannimada Soomaaliyeed. Eegey, ma fahmaysaa? 5 sannadood buu u xidhnaa calankaa buluugga iyo qaranka Soomaaliyeed inuu Soomaali dowlad hesho. Adna waxaad la taagan tahay calan baan u heesay, calan baan waa u heesay, calan baan u gabiyey. War haddii gabay wax tarayo oo suugaan wax tarayso, Soomaali ciid aan u heesin oon u gabiyeyni ma jirto calankaa buluugga ee sharafta leh, karaamada leh. Eegay, waxaan kaloo kuu sheegayaa, sii sheergaraya barnaamijka. Waxaan doonayaa daasadaha sanqaraya inaan cashar u dhigo iyo ciyaalkan canaasiirta ee cuqdada iyo cunfiga laga soo buuxiyey. Eegay, ma 6 sannadood bay helaa? 6 sannadood ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u xidhnaa, Allah u naxariistay. Siyaad Baraad ku waarto saacaddu kaaga fadhiisatay. Muuse Maadharow, Siyaad Barre, Siyaad Barraa sidana, Siyaad Barraa, Siyaad Barre waa nin dhintay. Adduunka waxaa ugu liitaa nin, waxaa la yidhi qof dhintay nin xanta baa rag ugu liitaa. Siyaad Barre raggay isdagaalayeen oo gacanta isa saareen oo la dagaalamayey, ama SSDF ha noqoto ama SNM ha noqoto ama jabhad kale ha noqoto, kumaad jirin oo kibistaad dubi jirtay. Muusow, kibis leedahayd, kibisle, kibista duba oo ciidanka raggii ragga ahaadee Maxamed Cali lahaa oo Haragwaafi lahaa oo waxa weeye magaraysaa Koodbuur lahaa ee dee ciidankii la dagaalamay. Waa caadi, jabhaddu rag waa isqoonsadaa, askar isqoonsatay oo kursi kale riixanaysaa inay isla kaayo jiidhay. Annagu waanu ognay qabiilo isnecbaa iyo qabiilo isdiidanaana inaanay jirin, laakiin askar jenaraallo iyo korneylo kursi kale riixanayay ayaa horta meesha isku dilay oo isku jiiday. Kuwa maatada laayay labada dhinacba askar bay ahaayeen, laakiin Siyaad Baraha saacaddu kaaga fadhiisatay adigoo jaahila oo waxba aan aqoon. Wuxuu ahaa ninkii labada jeer calanka Soomaaliya ee buluugga aad maanta caayaysid ood aflagaadaynaysid madaxiisa laba jeerna Maraykanka lagugu geey, marna Raashiya lagugu geey, haddana adigoo 80 jir aad qabuuraha fagataa oo waxa weeye qabuuraha dadka kala soo baxdaa.
Eegey, oo weliba kaaga daranay qabyaaladaadu inay Siyaad Barraad cayda oo taa Siyaad Barre sidan u ahaa ee Mareexaanba sidan oo galay, qabyaalad buu sameeyey. Siyaad Barre wuxuu dhalay Maslax Siyaad Barre. 17 sannadood kadib, isagoo 17 sane madaxweyne ah ayaa la bartay Maslax Siyaad Barre. Adigana 3 bilood adigoon gobollada Waqooyi Galbeed joogin ayaa carruurtaadii la barto. Mashaariicdii ugu waaweyneyd ee waxa weeye maamul goboleedka Somaliland iyo xaafaddan aad xaaraanta ku haysatid, mashaariicdii ugu waaweyneed labadaada wili siisay, oo lixdii wasiire ugu muhiimsanaa ilmaadeertaa siisay, oo waxa weeye toddobada la taliya ee madaxtooyada dhanka amniga iyo dhanka arrimaha bulshada iyo dhanka waxa weeye mashaariicda nooc walba ay yihiin waxaad siisay waxa weeye ilmaadeeradaa siisay oo koonto ugu xidhay, oo Hargeysa intaad kala goysay dhanna tiriliin ha la cabo oo biyaha miyuusaxada ha lagu qubaysto, dhinacna laydhkiiyo biyihii ka jartay. Ku darso oo SNM-ta laguu sheegayo iyo raggan soo jabhadeeye Muuse ku faano uu leeyahay raggii soo jabhaday oo waxa weeye raggii soo dagaalamay ee faqash iska kiciyey ee soo dagaalamay, raggii soo dagaalamay ee Maxamed Cali lahaa ee Haragwaaf, anu reer nin reer waqooyi baana oo dadka kale yaqaan. Eegay, raggii ragga ahaa ee dagaalamayay waxa weeye jabhadda u baxay ee u banbaxay ee la dagaalamay ee dowladdii Soomaaliya la dagaalamay, dhashoodii iyo carruurtoodii halkaasaad ku dhegtay. Aad mujaahidiintaad leed ilaa keligii adigoo kibisle ah oo kibista dubi jiray ayaad mujaahid sheegataa. Eegay, carruurtii nimankii SNM ugu tunka waaweynaa ee dagaalamayay, ila adigu dumarkaad kibista la dubaysay, kibis baa dumarka burka la yihahdo burdambas ayaa dumarka la dubaysay. Muusow, raggii ragga ahaa ee dagaalamayay, eegay, ee askarta ahaa ee waxa weeye dowladdii Soomaaliya soo tababartay ee tababarkii ciidanka Soomaaliya ku dagaalamayay, eegay, carruurtooda halkaasaad ku dhegtay. Xaafadihii ay deganaayeen reerkoodu iyo jifadoodu iyo cid ay ka soo jeedaan deganaayeenna laydhkii iyo biyihii baa ka jartay. Ma shaqa tagaan. 26-ka Juun baa laga shaqa tagaa maamulka Somaliland. 60,000 oo shaqaalaha baa jiro, 12,000 baa oo shaqaalaha baa jire, mise 24,000, 13,000 waa jifidaada. Marka yaad been u sheegaysaa? Been dambe oo aad sheegtid Siyaad Barre oo dambe oo aad sii sheegtid Muuse Kimislow, Siyaad Barre oo dambe oo aad soo sheegtid Farmaajo aad dhaleecaysid, mahadiga Ilaahay ummadda usoo diray. Waa ninkaa muwaadinsan, waa ninkaa xiniya badan, waa ninkaa dadnimo badan. Hargeysaad kala goysay oo nimankii gobta ahaa ee gobtu dhashay ee reer ayeeyahay oo ku faanaa Garxajis waa reer ayeeyahay, waa dad waxna guda waxna galow wey. Eegay, Siyaad Barrena iyo dowladdii Soomaaliyana raggii la dagaalamay ee waxa weeye diiday ee korneylada ahaa, jenaraalada ahaa ee dagaalamayay bay ahayd. Umay dagaalamayn xaafad iyo koonto, uma dagaalamayn, laakiin waxbay kursi bay doonayeen. Waana caadi, waa raganimo. Ninka raggaa kursiga waa la kala riixdaa, Africa oo dhan bay ka jirtaa. Eegay, in laysdamco kursiga la kala riixdo, laakiin awood baa halkaa dhigtay, dhib male. Laakiin raggii soo dagaalamay ayaad kala xidhxidhay ood kala gogoysay oo maanta dibadda kaa taagan oo aan waxaanaad ka sheekaysid iyo cunfigan iyo qabyaaladan iyo xanuunkan iyo waxaanaad ka sheekaysid oo dhan soo ogaaday. Waxayna ogaadeen calankaa buluugga iyo qarannimo wax lagu waayay inaan reernimo lagu helaynin, reernimo inaan lagu helayn bay ogaadeen. Waana ku caddaynaya iyagoo halkan ka hadlaya cuqaashoodii iyo madaxdii iyo raggii usoo taagnaa iyagoo ay dhanaan tahay. Dhagayso oo si fiican u dhegayso, dhegayso.
Allah naxariistaa Tima Cadde kii sarreeyo ma nuqsaano. Muuse Shaaniyo muu lahayn adeerkaa kelmaddan inan yar Bukac laydhaa ka shaqeeya adeerkii lahaa oo bakeeriyaasha qaarna siibaya qaarna saaraya ayaa lahaa ka nasiib ka nasaar.
Waa Xasan Caynaashe.
Adeerkaaba afkiisa ka yidhi waraysigii BBC da. Maan lahayn buu xaal baan ka bixinaya. Waa kelmadda laygu siiyey gabaya. Horta marka hore kelmadda ka noqo, muu lahayn adeerkaagaad u doodaysa, waxaanaad ugu doodaysaa waxaana aanu garanayna ee ah cuqdadii wixii ah idin dhaamiyey. Calanka la saarayeena calankii Farmaajo SYL aabihidii loo xidhay 60 sannadood. Soo 6 sannadood maahayn intuu Farmaajo u xidhaa Maxamed Cabdilaahi, odayga Cabdilaahi oo uu xidhaa, soo maahayn 6 sannadood? Haadhaha ma garanayo tirada u xidhnaa. Waa calankan, waa calankii calanka ku xoreeyey, waa calankii aabihii ee maxay Farmaajo aabihii oo SYL ah godka uu galay, waa calanka ku xoreeyey.
Waa calanka Hargeysa xoreeyey. Walaan Hargeysa dee garanayno joogin marka tuulooyinkaa ka soo gasheen.
Wuu joogay, wuu joogay.
Dhowr iyo lixdanadii dowladda la noqday.
Sii share garay, sii share garay.
Hargeysa cid baa joogtay oo lahayd oo joogtay oo deganayd oo xukumaysay oo taariikhdan iyo calaamadan iyo xorriyaddan garanaysay. Laakiin qolooyinkii looda meelaha ku raacayo garan maysaan dee, dibi baa yaa lobaa boorayseen, ma garan kartaan dee xorriyadii waxay ta ma garan kartaan. Aan maanta idiin sheegno, calankaad ka hadlaysay 26-ka Juun, Farmaajo aabihii oo SYL baa u xidhnaa intaas oo sannadood si uu kuugu xoreeyo iyo inta kaaga doodo. Calankii Muqdisho babanayay ayaa la soo qaaday markaad isxoreyn kari weyday ee aan isxoreyn kari weynay ee aanu meel walba marray ee ka soo quusanay baynu Soomaaliya ku xoroobayna. Adeer, Farmaajo aabihii oo xidhan kuu xidhnaa ee loo xidhay ayaanu soo qaadano ku xorowday. 26-ka Juun calankay ku xorowday, bal ha la weydiiyo doqomadan Hargeysa ka hadlaya maanta. War calanka ayaa lahaa? Calanka uu sheegaya 26-ka Juun calan baa dhalay dee, soo maha? 26-ka Juun maxaa dhalaa? Maalinta xornimo ma dhasho dee. Calankan habeenkii la saarayay baa dee xornimadu ahayd ee ka Ingiriiska lagu bedelayay. Laakiin maalinta 26-ka Juun kun goorbay dee, wiigiiba maalin bay soo gashaa dee, waa bishiiba maalin bay soo gashaa 26-ka Juun dee. Sers ma samaysa 26-ka Juun. Sers waxa sameeyaa waxa weeye waa calanka la taagay weeye, waxa loogu calaamadiyey 26-ka Juun. Calaamada 26-kan maalinta la yidhi waa calankan ayaa laga hadlayaa. 26-ka suuba calankaa la saaray 26-ka Juun, calankan la saaray waryaa lahaa? Waxay reer miyiga looda la joogay ee aan taariikh iyo waxay ku timi gobonimo garanaynin ee beenta iyo munaafaqada waxaa maanta isku shubaysaa 28-ka sannadood lagu shubay ee qalburmarjacaahi si fiican u dhegaysta. Abaal bay unugu leeyahay Muqdisho. 26-ka Juun waxa dhashay calankii Muqdisho ee SYL xornimadooda ka qaad.
Waxaan u malaynayaa si fiican inaad dhagaha aad u furateen oo dhagaha aad si fiican u maqasheen. Intaa waxaan ku darayaa, Muusow, waxaad tidhahdaa Somaliland jamhuuriyadda waynu dhaqaaqnay. Maxaad qabsatay? Bal maanta waxaad qabsatay iska daaya maamulka Galmudug ee waxaan ku idhi hadda la dhisay iyo Jubbalandti ka dambaysay ayaa madaxtooyooyin dhistay oo guryo madaxtooye ah samaystay. Adiguna waxaad ku jirtaa weli oo weli madaxtooye ku ah gurigii Morgan ee dowladda Soomaaliya dhistay ayaa madaxtooye ku ah. Maamul goboleedada adiga kula mid ihi waxay dhisteen madaxtooyooyin qasriya bay dhisteen, qasri ayay dhisteen. Adiguna gurigii Morgan baad ku jirtaa oo madaxtooye ku ah, eegay, ood ku nooshahay oo tidhahdaa madaxtooyada Somaliland waa gurigii Generaal Morgan deganaa wey ayaad ku jirtaa ood degan tahay ood leedahay horumar baan gaaray Somaliland jamhuuriyadda gurigii Morgan wey. Sidii uga tagay ranji maad marin, ranji maad marin. Eegay, dowladnimadu iyo inay sharaf iyo karaamo leedahay baan kuu sheegaya. Eegay, dekadda Berbera Siyaad Barre markii uu noolaa, Allah u naxariistay, dowladda Soomaaliya jirtay, iska daa wax kale, dekadda Kismaayo xitaa inta la xidhay. Eegay, sadbursiinyo hadday noqoto sida loogu sadbursiiyey adiga loogu sadbursiiyey cid loogu sadbursiiyey ma jirto. Dekadda Kismaayaa la xidhay oo tan Muqdisho wax yar ka soo degi jireen. Dekadda waxaa la isugu iman jiray Berbera. Eegay, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhami waxa weeye ka ganacsan jirtay oo ay waxa weeye xitaa waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo cashuur dhimis oo dadka ganacsatada oo waqooyi degan, khaasatan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, inaan cashuur laga qaadin. Kismaayo qofka jooga ayaa Berbera usoo doonan jiray, xoolaha kala soo degi jiray. Dekadda Boosaasana maba dhisnaynba. Dalkuba saddexdaa dekadood buu lahaa: Kismaayo, Muqdisho iyo Berbera. Labadaba inta albaabada loo laabay baa lii Berbera waxaa laga rarto si gobollada waqooyi dhaqaale u helaan oo aan wax walba koonfurta u imanin. Bal hadda eeg, Jabuuti bangi baa ka furnaa. Dowladda Soomaaliya Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dhaqaale kaash ah oo lacaga dhigay. Weliba bangiga magaciisana waa idiin soo qoraya insha Allahu billahi karim. Eegay, Dhaqaale kaash bangi Soomaaliyeed leedahay ayaa laga furay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Dee dadka saaxiibal caqliga ah oo ragga waaweyn oo odayaasha ah ee 70 jirada ah baa garan kara. Anigu dadka yaryaree waxaa weeye 20 jirka iyo 30 jirka anigu lama sheekaysto, lana caqli maihi. Nin taariikhyahan oo taariikhda Soomaaliya iyo nolosha Soomaaliya iyo meeshii la soo joogayba og baan anu. Bangi baa waxaa ka furnaa Jabuuti. Bangiga ayaa lagu naasnuujin jiray Muuse Bixi iyo xaafadiisa. Inta dhaqaalaha la siiyo yaa Jabuuti joogay, dadkii joogay way garanayaan. Bangigaas wuxuu ka furnaa Jabuuti, waa dhowr iyo 70kii, waa dhowr iyo 80kii, eegey, waa 72, 73, 78 baan ka hadlaya. Ma aha carruura, idinku maydan dhalan. Dadka Soomaaliinta dhaqaale la siiyo, eegey, ayaa waxa weeye li jiray ku ganacsada, lafahana soo celiya. Xitaa lafaha lama soo celin jirin, markaasaa loola jeed faraha laga qaadi jiray. Sadbursiga intaa leeg Boosaaso looma samaynin, bilaa laami bay ahayd Boosaaso. Waxaa loola jiray gaadhiwaa. Qabyaaladan iyo cunfigan kugu jira iyo xanuunkan aleeda Siyaad Barre sidana waxaa qabyaalad. Hadduu qabyaaladista ahaa, Allah u naxariistay, Gado bilaa laami ma noqoteen, Gado bilaa laami ma noqoteen, isbitaal ma lahayn. Siyaad Barre siduu ilaa intuu xitaa dalka ka degayey uu waxa weeye dalku burburka ka dhacayay, MCH ma lahayn. Meesha la yihahdo Garbahare, Baar Dheere iyo Barad Xaawo iyo meesha la yihahdo Garbahare, Gado iyo Garbaharey hal laami ma maro, loomana samayn. Laamigaa Boosaaso la keenay waa tii Cali Cilmi Afyare ku gabeeyey oo lahaa gargaarka Shiinuhu keenay waa loo gudboon yahay ee Boosaaso gaadhsiiya, waad gelin karaysaane gaf haddaanse galay golaha saraan saamaxa weydiista. Intuu odagu malaayar baqay oo siri warbad baad gashay, gaf haddaan galay golaha saraan saamaxa weydiista buuri. Gargaarka Shiinuhu keenay waa loo gudboon yahaye Boosaaso gaadhsiiya, waad gelin karaysaan. Boosaaso bilaa laami bay, dekadna may lahayn. Intii ugu dambaysay, uubadii ugu dambaysay, 88kii ayaa la dhisay oo laamiga la geeyey. Gaariga Qardho ka baxaa Boosaaso caanaha wuxuu gen jiray iyagoo garhoor noqdo, 3 cashuusu socon jiray. Bilaa laami bay. Eegay adiga marka sida sadbursiyo loogugu sameeyey ama gobollada waqooyi sadbursiyo loogu sameeyey, dekadii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed hal dekad baa loo furay oo weliba la yidhi dadka deegaanka degan ha loo sameeyo wax la yidhahdo cashuur bilaash ah. Ganacsatada aad ku fahantid Muusow, ganacsataa lee, ganacsatadaydu waa sidan, lacag baan lahaa jiray, waa cashuur dhaafkii dowladda Soomaaliya. Islaanta Kismaayo ka imanaysa raashinka soo raraysa dekadda Berbera lagu cashuuri jiray. Eegey yaa miskiin, maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maadan jirin, waxba maadan ogin, adduunka waxba kalama socotid. Dadkan masaakiintaa yaryarna maskaxdaad qashin iyo cunfi iyo qabyaalad kaga furtaa. Marka wiilka jooga ee reer Markoodka inta soo guuro Berbera yimaado, Berbera raashin kala soo degi jiro, cashuurta lagu cashuuri jiray. Jabuutina bangi weyn buu Siyaad Barre kaaga furay oo lacag kuu dhigay, weliba halkaas kuu buuxiyey oo ku yidhi saad intaad doonto qaado, eegay, ood ku ganacsatay oo intaad qaadato dib aadan usoo celinaya xitaa ila Soomaali bay noo was naqaanaa. Eegay, shar iyo khayrba wuu lahaa Siyaad Barre, Allahu naxariistay. Kursigana niman daalimiina oo waxa weeye kursigaa laysku qabsaday, korneeladii, Allahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf, Caydiid, ilaa ber maxay doonayeen? Dhammaantood waxay doonayeen kursiga inay ka dejiyaan Siyaad Barre, Allahu naxariista. Isaguna waa diiday, ma jirto buu yidhi waxaa la yihahdo kursiga kadib dalku barwaaqaa taal, caydhi baan bixiyaa, caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha. Eegay, wax walba oo ummadda Soomaaliyeed u baahnayd caydhi bay dadku qaadan jireen. Ardayda jaamacadaha dhigta, eegay, kuwa iskuulaadka dhigta bilaash ba iskuulaad, kuwa jaamacadaha dhigtana lacag baaba la siin jiray, fee wax la yihahda la siin jiray. Eegay, dibaddana waa markii dibadda loo diray xitaa waa lagu biili jiray. Intaasoo dhan marka iyadoo ay jirto ayaad halka waxaad la soo fadhiisataa Farmaajo, Siyaad Barre adeerkiisa Farmaajo. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Isaga iyo Xasan Cali Khayre ummadda Soomaaliyeed baa dooratay.
Waa la jecel yahay. Filinkii qabyaaladda iyo xanuunka iyo cunfiguna wuu dhammaaday. Gobollada waqooyina awalba dee Sool iyo Sanaag xisaabta kuma jirin, Awdalna xisaabta kuma jirin, oo nimanka aqoon-yahanada iska aamusan bay ahayd. Ma fahmaysaa? Haatanna Sanaag Bari iyo waqooyigii laftirkiisii, Burcaa bari iyo galbeed, galbeedka wax fahmeen oo aanay sheekadan iyo niicdan iyo waxaan aanay maanta usoo jeedin, oo ay ogaadeen waxay u dagaalamayeen iyo waxa ay waxa weye ummadda Soomaaliyeed iyo calankii iyo qarankii iyo dowladnimadii loo baabiyey inay tahay wax Muuse ku kooban iyo afar nin oo tuugaa. Shacabkii waqooyina way ilbaxeen, wayna ogaadeen. Eegay, waxaa dhoodhoobaysay dumarka ka ilmaysi halkaa soo fadhiiso, maalintii heblaayo, maalintii qaaxo, maalintii qurujabro. War intii qar jiray qurux waa jiray, intii qar jiray qurux waa jiray. Weligeedaa ragga waxa weeye dagaalamayay. Dowladda Soomaaliya cidaan la dagaalamay ma jirto. SSDF baa la dagaalantay. Gobollada Mudug wixii lagu samaynaya waa la ogaa iyo Nugaal. Eegay, baraagaha sunna loogu shubay, madaafiic baa nalala dhacay. Cidda nala dhacaysay Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya oo adigu aad ku jirtid, oo Maxamed Kaahin ku jiro, oo Dhaga Weyne ku jiro, eegay, ayaa nala dhacayay. Weligayana maanaan odhan waxbaa nala ku sameeyey iyo waa nala xasuuqay iyo waxbaa nala boobay iyo lafana ma soo guran. Haddaanu lafa soo gurna, Ilaahay yaabuu ku keenay. Haddaanu lafaha yaga soo guranno oon dibadda usoo saarno, Ilaahay yaabuu ku keenaya. Eegay, haddana xaasha, waxaa horaa looga soconaya, horaa loo soconaya. Dowladnimadaa ka abdaa, qarannimadaa ka abdaa. Siyaad Barre, Allah u naxariiste, cid allaala iyo ciddii kursigiisa ku soo doonato iyo afaarihiisa soo gasha naaruhu ka waraabinaya. Waana laysu kala adeegsaday labada dhinacba. SSDF markay baxday, SNM baa la adeegsaday. Gobollada Waqooyi Galbeed ciidankii ugu tirada badnaa ee gobolladan soo galay, Puntland soo galay, dhulkan hadda la yidhaahdo ee Buurtinle iyo Gaalkacyo iyo dadka ku leynayay, Muuse Biixiyow, Dhaga Weyne iyo Maxamed Kaahin iyo adiga ahaay. Eegay, markaad idinku baxday, SNM baxdayna, SSDF ti soo gashaa laydinku garbaashay. Ma fahmaysaa? Marka adeer, niic iyo cuqdad looma baahna. Dalkanina maanta dowlad buu leeyahay, calankaa buluugaa buu leeyahay, caasimadiis Muqdishona waa siraaran tahay. Filinkaagiina waa lasoo afjaray. Nimankii halkaa reer koonfureedkaa aad damcday inaad wila weligaa dab baad gelisaa, inaad dab gelisid, dagaalama, Farmaajo iska celiya, waa Daaro Siyaad Barre adeerkiisa, way fahmeen niman caqli le wey. Muqdishona qarax uma baahna, burburna uma baahna. Ummadda Soomaaliyeedna adeer qabyaalad iyo qurun iyo cunfi uma baahna. Ma fahmaysaa? Uma baahnin adeer, anagu cunfi iyo qabyaalad uma baahnin. Kuwan aan doonayna aan soo rafacno maamul goboleedka Puntland halkan, kuwan maarata baan doonayna aan soo rafacno oonu dengad ku toosino, tubta toosan qabadsiino. Eegay, oo aanu dhahna istow istow, salaadaada weesadu iyada ka jabina, faylka gala. Adna waxaa la wareegaysaa cajalad qaraamiyo 1991-kiya baa la wareegaysa. Eegay, halkay ka dhacday jamhuuriyadda cidlaa taagan tahay maanta oo lagaa wada dareeray. Muusow, Muuse Dhagarqabow, waa cidlaa lagaa dareeray maanta. Haddii food xitaa laga qaado dadka Soomaaliyeeda waqooyi kulan, Hargeysa xaafad ka mida ayaa kuusoo haraysa. Xaafad Hargeysa ka mid a ayaad kusoo ururaysa. Eegay, daasadda iyo ina Morgan, ciyaalkan jajabanta ah ee xanuunka ee qabyaaladu dulootay, fayraska. Eegay, inkastoo durduriyo dabaal gala buu yidhi doofaar abidkii ma daahiro ummaddayo. Waxaa diintu necab tahay weligiin cunfiga iyo qabyaaladda iyo xanuunka iyo fayraska lafaha wax kaaga jira buy. Eegay, gobonnimana meel ay kuu soo marto gobonnimo ma jirto. Daasaday, daciif baa tahay, lafaha ka liita oo qarannimo iyo soomaalinimo aan maqli karin. Waxaa jira niman xanuuna oo hadday dowladnimo maqlaan xanuun ku dhacayaba, hadday qaranba maqlaanba way dhaqaaqday iyo ha noolaato haddii la yidhahdaba waa xanuunsanaya, ma maqli karaanba. Yacni nabad iyo barwaaqo iyo soomaalinimo iyo calankaa buluuggaa iyo sharaf iyo maaha waqooyiga keliya maaha. War Puntlandta baan kur saasay ka yimi. Hadda kooxdan haysatee, hadda odaygii Yoogo maxaa la yidhaahdo, Yoogo oo Macnaha diinta budhiistaha ah baa Puntland la keenay. Diinta budhiistaha baa hal ku safaysan baaba la keenay. Maxaad u haysataan? Nimankan waaba qaylinayaan, Muuse iyo niman halkan jooga oo aamusan oo le Soomaali baan nahay, qaranka Soomaaliya, beentooda, oo Garowa noo fadhiya oo 80 jiraa oo tuugaa oo maanta lanoo keenay yooga wax la yihahdo, oo gabdhaha iyagii iyo ciyaalkaygii doonaya diinta budhiistaha inay baraan, bahal saa la yihahdo indhaha la isku qabto doonaya inayna baraan. Waxaan war dadka Soomaaliyeed waa daaleen. Anaa hadda runta idiin sheegay, dadka Soomaaliyeed way daaleen. Muuse Maadharow, Farolow, jin dagaagayow, kooxdiina daalimiinta ee waqooyi iyo bari noo fadhidow, waa la daalay. Dadku way daaleen. Waxay u baahan yihiin dowladnimo, waxay u baahan yihiin qaran, waxay u baahan yihiin sharaf iyo karaamo, waxay u baahan yihiin dadnimo iyo calankooda buluugga iyo ummadda Geeska Afrika inagoo sharaf ku yeelan ayaa loo baahan yahay. Eegay, uma baahnin anagu cunfi. Kuwa halkana waxay ku dagaalamaan federalism, laisma aaminayo federalism. Haa, qolo walba meesheeda ha fadhido. Waa halkaa aan kugu dhego oo Garowa kuu fadhiyo, cashuurtaadana aan Garowa ku cuno, halkaa aan fadhiyo, innagaa ilmaadeer, halkaa aan wada fadhina, harti baynu nahay, Daarood baynu nahay. Kalaa wallaahi waa dhammaaday filinkaas, ma aqbalayno filinkaasi, wuu isku dhammaaday. Eegay, Muusena halkaas la fadhiyaa, waa layna laay, waa layna xasuuq. Adugu imisaad xasuuqday yaa xayawaan? Imisaad dila ku dishay? Imisaad ku dishay Boorame? Imisaad ummad xasuuqday? Baashan yoogada la yidhahdana waxaa wata inan Faroole, Maxamed Faroole, nin la yidhahdo Faroole dhalay ayaa mashruucan Puntland keenay. Hindiya iyo Yuhuud iyo balaaya laga soo minguuriyey. Mashruuc lacagaa lagu soo qaatay. Garow waa laga bilaabay. Ile Boosaas waxaas kama shaqeeya. Boosa niman garhweyn la yihahdo baa joogo, garh ku taaleelayo, lagama dhegeysto. Waxaa la yidhi Garowe ha la keeno. Waa mashruuc Maxamed Faroole soo qaatay iyo ninka la yidhaahdo Jini Jandeer, kooxdii jin dagaagay ay soo qaateen wey, oo la doonayo dadka in lagu fadareeyo, oo la doonayo in dowladda Puntland baa lagu oranaya. Bal hadda hadalkaadi ku fiirsada. Waxaan arkayay mid la dhoobo daareed oo guddoomiyaha baarlamaanka ah. Ninkaas waa guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Wallaahi qoraal uu soo qoray waxaa ku qornaa, eeg, dayga baay waxbuu diidayaa, yooguu diidayaa. Wuxuu yidhi dalka Puntland, dowladda Puntland buu yidhi marka hore uma baahna yooga, dalka Puntlandna lama keeni karo yoogo. Eeg, wixii uurka kaa jira ayaa afka kaa xada. Waxa kan waa laga soo shaqeeyey, odayga Farola ka soo shaqeeyey ilaa calankan yaruu sameeyey. Maaragtay, waxaa loo sameeyey in maalintii la doono layado waa go'nay, laakiin kuma dhacaano. Shacabkii baan weli bislaan oo laga dhaadhicin. Muxuu yidhi ninkii Hitler wasiirka warfaafinta u ahaa? Beenta waa lagu celceliyaa buu yidhi ilaa ay run u ekaato. Waxaanala ku celcelinayaa dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland. Maalinta aan ay ka dhaadhacdo shacabka inay dowlad yihiin, in maalinta la yihahdo, maalinta dambe la yihahdo waa go'nay, gooni isutaag baynu samaynayna maadaama nahay dowladda Puntland. Anigu nin ka shisheeya baan, wallaahi aqoontoodu meeshay ku dhammaato ayay taydu ka bilaabataa. Waayo aragnimadooda iyo xilkasnimadoodu meeshay ku dhammaato ayaa taydu ka bilaabataa. Waan ka horreeya, waan ka shisheeya, waan ka dambeeya, oo hareerahan ka maraya, oo waan la socdaa. Eegay, nin ka horreeyo fahansan baan. Waxaana ku celinaya dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda. Maakhirka u dambeeyana waxaa loo gooni isutaag bay samaynaya. Filim waxaa imanaya la yidhaahdo sheeka. Kuwani waxay yidhahdaan xornimadeedii, xorriyadeedii iyo gobonnimadeedii baan la soo noqon. Haa, kuwani waxay leeyihin markaanu aragnay Soomaali inaan israacayn ayaanu muqadas ay nala noqotay inaanu go'aan ka gaadhno oo aanu go'no. Calankiina mar horaa la sameeyeyba. Puntland waa samaysan yahay. Calankii Puntland waa samaysan yahay, waa diyaarsan yahay, oo xilligii Farolaaba la sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya waa barta Muuse siduu samaynayo uu xaafad waddankii oo dhan xaafad ka dhigay, in iyadana taa hadhow marka yidhahdo waa goonay, ha inta jiboonno, ha Soomaali ma rabno, Soomaali waa nacnay, Soomaali, in maalinta dambe gooni looga goosto halkan la ku ceejiyo. Ilaa haddeerba waxaa la leeyahay cashuurtaani maxay isu kay dhaamaan? Cashuurta Garowe la geynayo daalimiinta ku cunayso iyo ta Muqdisho la geynayo Soomaali weyn ila cunayso, kee baa la qaatay? Bal Soomaali Nebi Maxamed idinkaa idin weydiiyey, dekadda cashuurta Boosaaso marka laga qaado haddii la geeyo Muqdisho Oo wiil jooga Jawhar ama jooga Jilib ama hooyo joogta Jamaame iyo Bu'aale hadday qurus ka hesho, xabad roodhi hadday ka hesho, cashuurta layga qaado aniga. Islaanta hooyo Jamaame joogtaan hadday xabad roodhiya ka hesho ama beerteeda dalag loogu iibiyo, ay dalag ay ku beerato, sow ajar maaha? Sow sharaf iimaaha? Sow karaamo iimaaha? Intayba Faroole ku cunayaan meesha la yihahdo Garowe ee ku tumanayaan, ee toban tobanka guri iyo labaatan labaatanka gaadhi lagu iibsanaya, ee mashaariicda lagu fushanayo, baddayda Soomaaliya ee maanta gobollada waqooyi bari ee Puntland ku taalla, ee maraakiibta jariifka ah Jayniiska ah Khadar Faroole gashaday, ee odayga weyn ee yoogada cayaaraya, yoogada eege, isagana magac baan usoo bixinayaa haddii Ilaahay idmo, Dani dhegta la qabto oo Jayna laga dejiyey. Maraakiibtaas maanta dowladda Soomaaliya hadday cashuur ka qaadanayso oo cashuurtaa Muqdisho la geynayo, aniguna faa'iidaan ku qabi lahaa, eegey, oo cashuurtayda waxbaa iisoo noqon lahaa. Maalintaan qayliyaba, iskuul haddaan u baahnahay, haddaan isbitaal u baahnahay, haddaan caafimaad u baahnahay, haddaan dhoof u baahnahay, haddaan jaamacad u baahnahay, wixii aan u baahnahayba dowladda Soomaaliya way qaban lahay, ilaa nin cashuur bixiya baan ahay, eegey, oo dekadiis iyo dekadiiyo baddii baa cashuurtii ka bixinaya oo dowladda dhexe wax ku celinayay. Dowladda Soomaaliya maanta xaqba kuma lihi. Maxaan kula hadlaa bal maanta dowladda Soomaaliya? Waxaan kula hadlayaa maxay tahay? Cashuurtayda lama geeyo, ta suuqa Boosasad laga qaado, ta kantaroolka laga qaado, ta eelaboorka laga qaado, midna lama geeyo. Mid wal ta badda laga qaado, maraakiibta, mid waliba waxaa lagu cunaa meesha la yihahdo Garow, sida Berbera ta ka baxda Hargeysa lagu cunay. Eegi, dowladdii Soomaaliya maxay dhaqaaqdaa? Cashuur ma haysato. Dekada Berbera ma cashuuri karto, reer baa haysta. Tii Boosaaso reer baa haysta. Cid Kismaayo reer baa haysta. Ciidankii Soomaaliya waa la kala haystaa. Haye, goormay qarannimo iyo dowladnimo imanaysaa oo sharaf iyo karaama imanaysa inta Faroole 80 jira iyo maadhar Muuse Biixi daalinana haystaan iyo carruura xanuun madaxa kaga jiro oo fayrisa gebigoodu waa daalimiin? Eegey, adeer, niic looma baahna. Daasaday adigu daasadaada la cayaar. Waxaa rag adduunka sharaf u dhimanayo, karaamo u dhimanayo oo dadnimo u dhimanayo. Adiga iyo ina Morgan Dhukuro halkaa la soo fadhiiso. Eegey, reer hebel baa nahay, reer qashac baa halkaa oohinta. Waxaan ku yidhi sida timo dheerta soo bararo. Anigu wiilkaa Soomaalinimo iyo qarannimo wax ka yar aan waxba u aqoonin baan. Eegey, waxaanaad la ooyeysidna adeer kuwa ka waaweyn baanu la ooyi weyn, eegey, oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo calankaa buluuggaa sita baanu la ooyi weyn, oo aanu leenahay habeenii maalin free Dani, hala sii daayo, miskiinku waa saaxiibul ciyaale. Eegey, afduubka lagu haysto. Qarannimo wax lagu waayo qoys lagu heli maayo. Ummadda Soomaaliyeed, sii sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Wax qarannimo lagu waayey, wallaahi baan reernimo lagu heli oo reernimo lagu qadayni, eegey, oo reernimo sharaf loogu yeelanay. Niic looma baahna iyo sheeko jilicsan iyo reer qasaxba, reer qudhacba, adeer rabshaada mooshaa sida Somaliland. Calanka dambena yaanan carruurtiinaa xanuunsan. Maxaan sheega? Calan dambe ayaanu koonfur geynay, yaan laydinka maqal. Calan dambe ayaan koonfur geynay. Calanka taariikhdiisa ha khaldina. 1954-tii baa calankan la sameeyey. Eegey, 54-tii ayaa calankan la sameeyey. Ninkii sameeyena Cawaalaa la ohan jira, waaba loogu magacda calankeeniyo Cawaale, cimrigaa ha jiro Cawaale, caafimaadku waar Cawaale. Cawaalaa la ohan jiro. Muusena adeeru ma ahayn, in adeerkiisna ma ahayn, nin Soomaaliyeed bu ahay oo gobollada waqooyi bari ka yimid oo reer bari. Eegi, niic looma baahna marka iyo sheeko jecsan iyo qabyaalad. Sii sheergaraya barnaamijka oo walaalka Caftax Boodharoodile. Hambaliyo, hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo. Madaxweyneheenna iyo dowladdeenna iyo qarankeenana aynu iska rab taagno. Waad arkaysaa maanta Muqdisho, Muqdisho cadda wixii ka dhacay ee baashaalka iyo sharafta iyo karaamada iyo dadnimada iyo wanaagga ka socda waad ujeedeen. Eegi, iyo sida loo dabaaldegayay. Eegi, 1-da Luuliyo ciidamada birta cadaashada basaa laamiyada u jeexayay, waad arkaysa. Muqdishona wuu ka dhammaaday waxa la yidhahdo qarax, waa la soo afjaray. Waxaa Khayraa ka shaqeeyey, ninkaa soo xiirtay baa ka shaqeeyey oo meel saaray baan ku eegi. Ina Cabshakuurna isagoo gashaanti aad moodayso labada lugo saa isugu duwanaya, waa kan Muqdisho ha isagoo saa Garadda laadlaadinaya oo ceeboobay Faysal Cali waa Faysal Faaruq kartoonna Hargeysu fadhiya, halkaasu ka soo naclaynaya oo ka soo ooya, soo ooy, halkaa ka soo ooy. Wallaahi baan cidna loogu joojinayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Nin kasta oo qaran dumisa, ama bari ha ka yimaado, ama waqooyi ha ka yimaado, ama Farol ha noqdo, ama Muuse Biixi ha noqdo, ama inadeerkay ha noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi sida baaldoosarkaan jiiray, kabaha lala jiiray. FIFA Soomaaliya kusoo qora halkaa, FIFA Soomaaliya, FIFA madaxweyne Farmaajo, FIFA Khayre. Gobannimo, gobannimo iyo laandheere iyo sharaf iyo karaamo waxay u sugnaatay eegay ninka dalkiisa iyo dadkiisa jecel iyo caalankiisa iyo qarankiisa. Hambalyaan leeya ka wada luulay. Maanta shacabka Soomaaliya farxad baa u sugnaaday. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed xalaasha meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo inta dul gurbi doono waxaan idinka tegaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eegey, intaydan aanan idinka tegin, haddii aad page-ka ka weydaan, insha Allahu biidnillahi kariim, YouTube, barta YouTube-kan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari ayaad fariimaha iyo qabshax qabshaxda iyo wanaagga iyo wadaniyadda ka helaysaa. Fadlan subscribe ka saar adigoo si xushmad loogu saaraya, lana wadaag asxaabtaada, commentiga iyo like-ta iyo qabshax qabshaxda iyo fariimaha, insha Allahu biidnillahi kariim. WhatsAppkaygana waa idiin yeerin doonaa si aad arrimaha bulshada iyo wadaniyadda iyo fariimaha iyo xog ogaalka iyo taariikhyahanka iyo magaranaysa aynu u wada xidhiidhno. Waxa weeye halgan baynu ku jirnaa, halgan baynu ku jirnaa. Waxaynu kula jirnaa daalimiinta ummadda Soomaaliyeed jidgooyada u dhigatay. Eegey, ayaynu kula jirnaa. Waa 00467049815813. Aan ku afqalaadeeyo: 0046704981583. Mar labaad baan Soomaaliya kugu celinaya, waa 00467049815813. WhatsAppka igala soconaysa, insha Allah bidnillahi kariim. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.